Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: maxaabiistii Somalilan ku qabatay dagaalkii u dambeeyey oo maanta ka soo muuqday turumbuuc ku taalla ceelka Burco. Ciidamo dhabeeyaca ah oo hadaayo isku soo gaadhay furimaha gobolka Sool. Cabdilaahi Iimaan Darawal oo gaadhi kala degay Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dawdar. Duulka Bileys la yidhi ee Somalilan oo ka hadlay askari Dhulbaanta oo taatahlaha lagu gooyey magaalada Hargeysa. Taabsintii Lafaruug oo isu beddeshay meel la degay. Itoobiya oo aqoonsi taaranaysa Somalilan iyo waxa aamintan ku soo beegay. Al-Shabaab oo saaka dabra weerar kula jarmaara gudday deegaanka Daaru Nimca ee gobolka Shabeellada Hoose. Yuweeri Muuse Feente oo sidii lagu yaqaanay canaan kala daalay Soomaaliya. Saajin Dolaal Xalxal oo ina Cagjar ugu geeraaray godka lagu cadaabiyo muxuu go'uu been sheegay. Abiy Axmed iyo Antoniyo Blinken oo iyaguna iskula baxsaday, iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan oo u hindiwaasay magaalada Kiyef. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. U goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Ugu horrayn, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, islamarkaana ku malgaman guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, oo la hadlaayey dadka wararka saanyada, ayaa bitiyey in ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliif Axmed uu ahaan inaanay weligiiba Somalilan cunaha u dhaafin ama aanay ka dhaadhicin kana daadegin. Wuxuu sheegay in Cabdirisaaq Khaliif Axmed adeegsanayey fool ay Somalilaannimadu biyo dhigtay, balse wejigiisa dhabta ah uu yahay kanuu hadda la soo baxay. Wuxuu bitiyey inuu ahaa nin midabacaymeeya. Wuxuu biniixiyey inuu Cabdirisaaq Khaliif Axmed ahaa nin Somalilan ku wada dhalanrog iyo weliba dhogordhaan. Wuxuu sheegay in xilkii cuslaa ee ay bulshada Somalilan ninkaasi u dhiibatay ama kula diiday uu ka jeclaaday xil yar oo ay kula diidaan duulka garaadda la yidhi ee beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inuu noqday ama isu rogay hoggaamiye dagaal sidii loogu ogaa hoggaamiyaha dhabta ah ee Somalilan. Wuxuu ka dhawaajiyey Cabdilaahi Iimaan Dareewal inuu Cabdirisaaq Khaliif Axmed yahay dembiile dhaba oo bulshada Somalilan kula kacay wax xilleh iyo qulle cedhin. Cabdilaahi Darawal ayaa sheegay inaanay bulshada Somalilan uga fadhiyin ina Khaliif waxaanuu hadda ku kacay. Wuxuu sheegay inuu ninkaasi iska dilay magicii, maamuuskii iyo weliba muunayntii ay bulshada Somalilan huwisay. Wuxuu biniixiyey Cabdilaahi Iimaan Dareewal in Cabdirisaaq Khaliif Axmed uu weligiiba ka shaqaynayay iskudirka, kala irdhaynta iyo kala faquuqa Somalilan iyo beesha uu ka soo jeeday Dhulbaante. Wuxuu ugu dambayntii hogaamiyaha urur siyaasadeedka Horseed sheegay inaanu Cabdirisaaq Khaliif Axmed waxba yeelin Jamhuuriyadda Somalilan, balse uu isagu wax isyeelay, sidoo kalena uu ku guuray dadka beelaha Dhulbaante ee uu dagaaloogaha u yahay. Hadalkiisa wuxuu ku soo afmeeray: "Dameerey, waad ogtahay inaan reerku kuu nagaanayne, adigu ayuunbaa wejiga iska xumeeyey." Iyaguna ciidamada bilayska Somalilan ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay eedaysane loo tirinayo dilka dable ka tirsan ciidamada nabadgelyada Somalilan, magaciisana la odhan jiray Eebba Hawr Axmade Cabdilaahi Cali Axmed. Waxay sheegeen ciidamada nabadgelyada Somalilan inuu dilkaasi dhacay habeenkii xalay ahaa, islamarkaana uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana barigeeda. Waxay sheegeen in ciidamadu muddo yar ku soo qabteen ninkaasi loo tirinayo dilka askarigaasi. Taliyaha howlgelinta ciidamada nabadgelyada Somalilan, gaashaanla sare Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa sheegay inuu ninkaasi hadda ku jiro xarunta laanta dabagalka dembiyada Somalilan ee loo yaqaano CID da. Wuxuu sheegay in maalinta beriya la horgeyn doono geedka garta lagu noqo ee ku yaalla ceelka Hargeysa, sidaa awgeedna la ogeysiinayo ciddii danaynaysa inay kiiskaasi ka war hayaan.
In xalayto magaaladan Hargeysa lagu dilay dable Cabdilaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa qaybta booliiska bariga Hargeysa ama saldhigga booliiska Macalin Haaruun. Askariga eedaysanihii dilay gacantaa lagu soo dhigay booliisku, waana xidhan yahay, kiiskiina waa la baarayaa. Ninkaa dilka ku eedaysani ma fakan, in badan baa la raadiyey xalayto, saaka soo dhowaadkii baa la qabtay, CID du ku xidhan yahay, kiiskiisiina waa la baaraya, maxkamadaana loo gudbinaya berri ama maanta ama berri. Ciddii danaynaysaa sidaa hawla socoto.
Hoggaanka ciidamada nabadgelyada Somalilan ayaa intaa ku daray inuu dilkaasi u dhacay si caadi ah oo aanu la xidhiidhin aana qabiil, mid jifiyad iyo weliba wax la mid a.
Wuxuu sheegay inay arrintaasi faraha kala baxaan dadka warxuma tashiilka ah ee bulshada dhegaha ugu ridaya wararka been abuurka ah ee dilka marxuumkaasi la xidhiidha. Hoggaanka ciidamada ayaa sheegay inuu marxuumkan la dilay xilligaasi ku howlanaa shaqadii uu hayay qaranka Somalilan. Wuxuu sheegay in marxuumka sikadiis ah uu Eebe ugu sababay gacanta ninkaa kale ee hadda ku jira xarunta laanta dabagalka dembiyada Somalilan.
Dilka ilaa hadda sidaan u aragno, dilka askarigaas waa dil caadi u dhacay, dilalka kale siday u dhacaan. Kama muuqato in qabiil loo aanayay ama loo dilayay qabiil ama wax kale sida baadhistu muujinayso. Waxaan halkaa ka digaynaa dadka si kale wax u dhigaya qabiil baa loo aaneeyo loo dilay, arrintaa waxba kama jiraan.
Ugu dambayntii, Eebba haw raxmadee marxuumka ayaa la sheegay inuu u geeriyooday nabarre mindiya oo uu kala ayaansaday ninka biddiisa u qoonsaday ee dembiilaha ah, waxaana la sheegay marxuumku inuu ka soo jeeday magaalada Laascaanood. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo yeedhaya ceelka Laascaanood iyo cuumanka u dhowdhow ayaa damuuniyey inay halkaasi soo gaadheen ciidan xantaa tuluqa islamarkaana sitaa armi jaabejaabe ah iyo qoorqoor rasaasa. Ciidankaas ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo beelaha loo yaqaano Dhabayaco, haddii laga tegi waayana noqonaya reer Biciidyahan iyo reer Maxamuud, kuwaas oo ka soo hangagaaray deegaanada dhexdhexaadka ah ee ay beelahaasi degaan. Waxaa la arkayay ciidamo aan tiro iyo tayo toonna ka muuqan oo lagu keenay ducasho, duduuc iyo docogaysi beeleed oo ay kuwii horeba maare iyo daaqadu waayeen. Waxay dhuhu qabanayeen maryacalasaas lagu sheegay ciidamada beelaha reer Biciidyahan iyo reer Maxamuud oo dhabbada soo haya islamarkaana ku soo jeeda agaha magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la dheehanayay ciidamadaas oo dusha ku sita moqorado, buraashado jajabay, dabxeero, birqalax iyo walxo aan loodin karin cududda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee gowdida sooda, sabada iyo soodimaha magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay maryacalasaas oo ku tooqaya ama ku toodhoonaya inay geli horeba cagta marin doonaan ciidamada qalabka sida ee Somalilan. Ninba wax islehe qaar ka mid ah ayaa lahaa Madaxweyne Biixi ayaannu Hargeysa ugu tegi doonaa. Qaar kale ayaa iyaguna ku tiraabayay berri ma Burco ayaan ka qadaynaa mise Hargeysa. Dar kale ayaa ku hiimbaatiyayey aniga ina Kaahinii daaya oo hayga taabanina. Kuwo kale ayaa iyaguna ku gataatacayay hadallo waytabaaq ah oo ay ka mid ahaayeen cabuudha madaxtooyada ee Somalilan annagaa iska leh ama annagaa nala weliya dhowr goor sheegood kadib. Ugu dambayntii, ciidamada qalabka sida ee Somalilan ayaa iyaguna ka dhur sugaya bal waxa ay soo biiriyaan duulkan dhabbada ku soo jira, iyagoo qaar hore oo hadalladaasi kuwo la mid ah ku tiraabayay goobjoog u ahaa islamarkaana ogaa waxa ay darka la yimaadeen. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobollada bariga Somalilan ayaa si toosa u ibfuray ama daaha ka qaaday inaanay haba yaraatee waxba ka jirin laynta ay ku doodayaan kooxaha nabadiidka ah ee sheegaya in dhibaato loo geystay maxaabiistii ay Somalilan dhowaan ku soo qabqabatay dagaaladii ka dhacay meesha la yidhaahdo Maraaga ee ku taala duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba arrintaas waxaa biyo coldhaanshay ka dhigay ka gadaal markii ay maanta ilaha wararka tagagsadaa baahiyeen xidhanayaashii oo warbaahinta Somalilan u dibinjaaqaya isla jeerkaasna sheegaya inaanay wararkaasi waxba ka jirin. Gaashaanla sare Aarsade oo ka mid ahaa maxaabiistii ay dhowaan Somalilan ku soo qabatay goobaha dagaalka ayaa sheegay inay nabad qabaan oo wanaagsan yihiin oo ay sama qabaan oo ay si wanaagsan loola dhaqmay oo la xaragaysiiyey oo la wanaajiyey oo la sooriyeeyey oo la daweeyey oo lala dadaalay oo la soo dhoweeyey oo gurigii laga soo qabtay iyo kan lagu xidhay ay isugu mid yihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer. Waa nabad qabnaa dhammaantaya raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeen noo soo daynayey si qurux badan baa noola dhaqmay. Waanana aragtaan maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Gurigii shalay aan kasoo dagaal tagnay iyo kan waa isku mid.
Dhammaanba hadalkaas waxa ay isugu markhaati furay xidhanayaashii halkaasi ku xidhnaa oo hadalka isaga kala dambeeyey, iyagoo dhammaanba maxaabiistaasi Jamhuuriyadda Somalilan ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u daryeeshay, u baahi tirtay, u baylah tirtay, u doojisay, u dugsiyeysay, dharka ugu beddeshay iyo weliba sida loogu meedhay, cunnada loo siiyey, looguna boogadhayay. Mar kale Gaashaanle Aarsade oo hadalka ku rakaatay ayaa ugu baaqay barbarkooda inay iska daayaan beenta kutirikuteenka, kala fogaynta, kala faagashada, xumaanta, nacdiirta iyo iskudirka ay dadkaasi la daba joogaan Jamhuuriyadda gobonnimada haratay ee Soomaaliya.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto gobollada ku sugan halkan gobolkan dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo ha loo sii daayo oo hala kulmaan sida annaga naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annaga nala mid yihiin moogta.
Wuxuu sheegay inaan maalin keliya hadal xun la odhan oo aan hatigaad lagu samayn oo aan hanjabaad lagula kicin oo Ilaahay dad gob ah uu u gacan geliyey, islamarkaana ay joogaan dhulkoodii hooyo iyo ciiddoodii aabbe.
Waxaan ka warbixinayaa annagu waxaanu ahayn maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii 18-kii bisha tan Laascaano. Halkan nimi hadda 2 beri baan joognaa, waa barwaaqaysannahay. Ragga halkan sagaal baan nahay. Sagaalkan wixii dhaawac ahaa waa la daweeyey, wixii hadda waxaa siiyeen si wanaagsan baa loola tacaalayaa. Inteeda kalena waa barwaaqaysannahay, waa caafimaadkooda waa fiican yahay, waa daawanaysaa nin khiyaaray. Marka dadka dee madaxmada iyo samaxyada waddanka marin waxaan leenahay warkaasu dee halkaa ku haro khiyaareey. Haddana raggu waa barwaaqaysan yahay, gurigoodii baa laga soo qabtay, gurigoodii bay joogaaniin. Sidaa loola soco dhammaan Soomaalida meel joogto waa isku mid.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Burco, isagoo sheegay inay soo gaadheen 9 qof oo 3 ka mid ihi dhaawac fudud yihiin. Isaguna barasaabka gobolka Togdheer ayaa isaguna sheegay inay jiraan 4 maxbuus oo kale kuwaasoo dhaawacyo culus qaba, islamarkaana hadda lagu dabiibayo fireeyaha weyn ee magaalada Burco. Barasaabka ayaa intaasi ku daray in dhammaanba xidhanayaasha ay u yimaadeen islamarkaana ay habeen iyo dharaarba soo booqanayaan dadkoodii iyo weliba qoysaska ay ka soo jeedeen, kuwaasoo dhan buu yidhi 12 qof. In la wadi jirayba waxaa halkaasi ku soo idlaatay wixii ay sheegayeen warbaahinta taageerta maleeshiya beeleedada ku soo ururay gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba cawaankeeda oo beryahanba raxaanshubaayey wax aan lahayn sal iyo raatoonna. Warkani labaanteenu gudbi doona daawad, waxaan idinkaga tegaya intaa warrani waxaanu ku darnay moogin waxuu idin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.